Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiye shaqaale dowladeed oo ka qalin jabiyey macadka dowladda. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa shahaadooyin waxa uu guddoonsiiyey 145 arday oo ka qalin jabiyey maxadka dowladda. Ardaydani qalin jabisay ayaa ah dhammaantood shaqaalaha dowladda u shaqeeya, waxaanay dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Munaasibadan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana ugu horreyn halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda Guuleed Salebaan Hagoog, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamuud Geele, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, iyaga oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardadani ka qalin jabiyey maxadka dowladda.
Waxaan marka koowaad aad iyo aada ugu hambalyaynayaa shaqaalaha dowladda, islamarkaana ah ardayda maanta halkan ku qalanjabinaya. Waxaan leeyahay iyaga iyo waalidiintooda, qoysaskooda, eheladooda iyo qaraabadoodaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad wakhti dheer ku soo qaadateen, sidaa uu ka dhawaajiyay agaasime ku-xigeenkuba, hayaankii aa ugu jirteen sidii aad aqoontiina kor ugu qaadi lahaydeen, isla markaana adeeg hufan qaranka u qaban lahaydeen.
Intaas kadib, dhammaan waxaan halkan uga hambalyaynaynaa lana faraxsannahay tiradaa qiimaha badan ee qarankeenna shaqaalaheenna ka mida usoo qalin jebisay, waxu soo baratay, isla markaana diyaar u ah inay halkaa hore uga sii wadaan. Saaka saddexda shaqo ee qofka biniaadankaa u yaalla xabad baad dhammaysteen oo labaa idin hadhay. Waxaa la yidhaha qofka muslimka ah saddex shay baa u yaalla: waa to learn, to apply, to transmit. Waxay idhahdaan waa tacliim, tadbiiq iyo tabliiq. Inaad marka hore nafahaaga wuxu barato, marka labaad cilmigu faa'iide ma leh haddaana tadbiiq awna isticmaal galin, marka dambena qofka muslimkaa waxaa saaran tabliiq, inuu dadka sii gaadhsiiya wixii uu bartay.
Tusaysa sharaf iyo guul aada u weyn oo qarankeennu usoo hoyatay. Markaa ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa ardayda dadaashay ee maanta marxalad aada u wanaagsan, milestone fiican noloshoodii ka gaadhay, dhabardayga iyo sabirka iyo dadaalka iyo kartiday la yimaadeen, iyagoo weliba shaqaalaha badankoodu shaqaalaha oo saacado badan dowladda u shaqaynaya.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoo dhankiisa hambalyo u diray ardaydani qalin jabiyey. Waxaanu sheegay inay tani tahay siyaasadda xukuumadda talada haysa ee Kulmiye.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye, madaxweyne Siilaanyo garwadeenka ka yahay, muddadii dalkan aanu taladiisa haynay waxba kalamaanu hadhin kobcinta aqoonta iyo waxbarashada dalka. Waxaa laga yaabaa isbeddelka dhacay inaan xoog dadka qaarkii u dareemin, hase yeeshee shaqaalaha dowladdu waa qayb ka mid ah. Waa tii halka laga warramayay. Waxaanu kordhinno, kor u qaadnay tirada shaqaalaha dowladda, waxaanu kor u qaadnay tayada shaqaalaha dowladda. Haddaad tirada kordhiso oo aanay tayo lahayn, waxba qiimo ma laha. Hase yeeshee tiradaannu kordhinay, waxaanu shaqaalaha dowladda ugu nimi 6915 shaqaale oo muddo la shaqaaleeyey muddo 19 sannadooda intii qarankan uu la soo noqday madax bannaanidiisa. Waxaanu shaqaalaysiinay 9416 shaqaale.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii laga qaaday ee ay ku qalin jabinayeen. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.